Tihiin golaha deegaanka iyo intiina kale ee badan, haddaad tihiin hablaha, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida dee kalgacaylka leh ee aad ii soo dhoweyseen aniga iyo waftiga ee la socda, waktiga kulul ee ma taqaannaa duhurka ee waktigii qoraxda laga nasan jiray aad u taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Intaa waxaa i raaca, anugu waxaan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo soo socda oo inoogu soo biiraya oo culus oo ilaa galabta inoo imaanaya. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi oo ah murashaxa madaxweynaha ayaa isna meesha maraya. Intaasoo dhan baa imaanaysa. Kolley caawa iyo berri iyo saa dambe ilaa habeen dambe waa la joogaa. Waxaa la danaynayaa arrimo badan oo gobolkan ka taagan ama ka jira, hadday abaaraha tahay, hadday mataqaana shaqaaqooyinkii iyo colaadihii iyo howlaha nabadaynta ee socda ay tahay, iyo wax iyo arrimo badan oo kale oo la xidhiidha gobolka, sidii wax looga qaban lahaa, sidii laysaga dhegaysan lahaa, dadweynaha iyo dowladdu ay uga wada socon lahaayeen ee meel uga soo wada jeedsan lahaayeen, wax looga wada qaban lahaa ayaa loo imaanaya. Arrimahaasaa loo socdaa.